Nabadoon Siciid Yuusuf Hiirad. Waxaan ka hadlayaa doorashooyinka maanta Soomaaliya yaal. Waxaanu leenahay horta Ilaahay waa runtiisa ha laga boqo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaanu leenahay dalka food khasare ha geynina, u daaya dadka xubnahooda iyo doorashadooda xor ha u noqdeen, sidii lagu ballamayna ha noqdeen, sida odayaashuna ha soo xuleen. Waxaanu uga digaynaa maamul goboleedada, dowladda federaalka ah, midna inayan isku dayin inay nin xubintii qaadato. Hadday qaadato wixii ka yimaadayaa ka mas'uula. Tan labaad, Puntland waxaan leeyahay, Puntland yayn kala gogoyn, Puntland ha loo turo. Hadday ciilciil ku jirtaa, yaan Puntland la gogoyn. Nin walba xubintiisa iyo odayaashiisa ha loo madax banneeyo. Dadkuna haddeer xarka badna isuma hayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii lagu soo heshiiyey oo doorashada ahaa, ninkii wax ka bedela isagaa dembiga dhacay la weydiinaya. Nooc kasta ha noqoto, hadday isin tahay iyo hadday dawli tahay iyo hadday guddi tahay, wixii lagu soo heshiiyey, walaa qalad walaa sax, wax kasta ha noqoto, ninkii wax ka bedela. Walwalka laga qabo waxaanu arkaynaa dad qaylinayo badan. Annagu goobjoog maahayn, uma tegin. Marka waa meel kasta ha ka noqoto, shanta maamul goboleed iyo Muqdishoba ha noqoto, waa in la ilaaliyaa wixii lagu heshiiyey. Haddii wax laga bedelo, ninkii sameeyey baa dembiga adduunka iyo aakhiraba qaadanaya. Adduunkana waa looga daba tegaya, aakhirana hadda meel bay u taal.
Maxamuud Maxamed Ciise, ka tirsan dadweynaha degan degmada Boosaaso. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa doorashada, qabanqaabada doorasho ka socota Puntland iyo Soomaaliyaba, taasoo ah mid waajiba mar walba 4 sano in wax isbedelaanin. Soomaaliya waxay soo marray marxalado badan, hadba nin baa hadba dowladda maamul baa la bedelayay. Maamulkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda madaxda ka yahay, 4-tii sano waa soo dhammaatay, waxbaabaa u dheer. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa in doorashadaas waqtigeedii ay ku dhacdo oo magaranaysaa yani timaado magaranaysaa wax la yidhahdo isbeddel, oo si isbeddel loo helo in la qabto guddigii xildhibaan, la soo saaro xildhibaanadii, nabadgelyaduna waxa weeye ay noqoto 100% ah.
Waxaa weeye aniga waxaa leeyahaa Cabdiqaadir Cabdi Samantar, waxaan ka tirsanahay odayaasha gobolka Bari ee Boosaaso. Waxaa weeye marxaladda Soomaaliya lagu jiro waa marxalad kala guura, dadkuna waxay rabaan in macnaha doorashadii la dedejiyo si looga kaaftoomo khilaafaadka hore iyo isqabqabsigii iyo isbarbaryaacii dhibaatada badnaa. Haddaba madaxda Soomaaliya ama maamul goboleedadaba waxaan ugu baaqaynaa in doorashadaas la dedejiyo, maadaama lagu jiro marxalado adagoo duruuf iyaguna ay jidho, abaaro iyo wax la mid ah. Haddaba waxa weeyaan shacabku wuxuu u baahan yahay in loo turo.
Magacaygu waa Cismaan Siciid baa la yidhaahdaa, Cismaan Otan ku magac dheera. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya. Xaqiiqda marka loo hadlo, maanta wax laga naxo waxa ah kala googo'a Soomaaliyeed. Waxaanu rajaynaynay inuu isu soo dhowaansho uu bilaabmaayo, oo waxaanu ku xisaabtamaynay daqiiqad daqiiqad, saacad saacad Soomaaliya inay isu timaado. Waxaa moodaa khilaafka Xamarka ka kordhaaya oo saacad walba kordhaya wuxuu fogaynayaa Soomaali inay sii kala tagto. Waxyaabaha keenay in baarlamaanka Somaliland la geeyo, ma garanaysaaye, in maaragtay la aqoonsadana waa dadka Xamar jooga oo problemka ama kuwa dowladda ku jira ha aadan ama kuwa mucaaradka aadan. Waxaan u arkaa 100% dhaawaca Soomaalinimo aad samaynaysaan iyo midnila'aanta Soomaaliya waa tan keenaysa in baarlamaanadii adduunka iyo UN-kii laga yabooho in la kala googooyo Soomaaliya. Solutionka, xalka waxaan u arkaa hal arrin oo keliya. Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ka baryaynaa waxa weeye in Soomaali mida la helo. Rabbi waxaanu kaloo ka baryaynaa oo Ilaahay mar labaad ka baryaynaa inaad noo doorato kan ugu fiican. Taa Rabbi baanu ka baryaynaa. Waxaan inii sheegayaa nimankiinna mucaaradka ah iyo kuwa madaxtooyada fadhiyaba, annaga waa noo simantihiin. Maantay waxaanu ku sigannay Somaliland inay go'do, hiish baanu ku sugannay. Hiishkaasna waa dantiinna gaarka ah. Haddaad Soomaalinimada midaysaan, maanta ma dhacdeen Soomaaliya inay sii kala go'do. Ogaada, Puntland, Jubbaland, saasaa kulli Kenya diyaar waxay u tahay Jubbaland inay goosato. Somaliland markaanu Puntland ay aragto iyadoo go'day, iyadana waxay leedahay jaaniska Xamar lama sugi karo. War Xamaree Ilaahay ka baqa dadka joogow, oo dadka siyaasiyiinta ayo Ilaahay ka baqa oo Soomaalinimada mid ka dhiga.
Waxaa noo muuqda dad badanoo waaweyn bay ka qarsoon yihiin, oo wiil baa wuxuu yidhi dee hooyay barmarkaas tamaandhow aabbaha Ilaahay waa ka qariyey. Waxaa noo muuqdaa dad badan bay ka qarsoon yihiin, laakiin waxaa odhan lahaa ha laysku tashado.
Meesha hadda faraaraqa iyo meesha xaaladdu maraysana wax badan baa xal u baahan in la soo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo oo maslaxadda ay fahmaan, iyaday ku jirtaa.